Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, khatarihii aan ka digayay ayaa runtii hadda muuqdo oo soo ifbaxayo. Maanta waxaa lagu afduubtay badda Soomaaliya meel u jirta 400 oo nautical mile doon ay leedahay Iiraan. Doontaas dadka afduubtay ilaa hadda lama yaqaano meesha ay la aadeen, laakiin waxaa ka dambeyso ujeedo sababta loo afduubtay doontaas. Horey waxaan idinkugu sheegay dagaalka Iiraan markaan ka hadlayay inuu saameynayo Soomaaliya, weliba Xuutiga Yeman inay Soomaaliya weerari doonaan. Waxaan kaloo idin sheegay Iiraan naftirkeeda inay weerari doonto Soomaaliya, laakiin Iiraan ay inta badan isticmaali doonto Xuutiyiinta Yeman as a proxy inay u isticmaali doonto, wakiil dagaaleed inay u noqon doonaan ayaan idin sheegay. Hadda tiyaa bilaabatay, ogaaw. Waxaana ka shaqeynaya size dalal ajnabi ah ayaa waxay ka shaqeynayaan in Soomaaliya ay geliyaan dagaal. Waqtiga hadda la joogo, dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyo, in Soomaaliya la tiimbiyo oo shab la siiyo ayaa dowlado ay ka shaqeynayeen. Waxaa moodaa marka dowladihii ka shaqeynaya arrintaas in ujeedadoodii ay gaarayaan. Sababtu maxay tahay marka inaan kuu caddeeya u baahan taha, soo maaha? Si fiican ii dhegeyso fadlan, muuqaalka ila dhammayso. Waxaan kuu sharaxaa sababta iyo dowladaha arrintaas qaabka ay u dhisaan gareeyeen iyo ujeedada la leeyahay iyo sida Soomaaliya loo soo dhexgalayo ayaan kuu sharaxaa. Ee ila dhegeyso, fideogana dhammayso si aad u ogaato macluumaad badan oo ku saabsan arrintaas. Waxaa jirtay, sida aan hadda idiin sheegay hordhaca, in galabta lagu afduubtay doon ay leedahay Iiraan meel badda Soomaaliya u jirto 400 oo nautical mile. Waxaan ognahay Soomaaliya dal kasta inuu leeyahay 12 nautical mile marka laga hadlayo territorial seaga ama badda, biyaha marka laga hadlayo beriga. Waddankan wuxuu leeyahay ilaa 200 oo nautical mile marka laga hadlayo aagga kalluumeysiga ilaa uu gaaro ama EEC waxaa la yidhahdo exclusive economic zoneka. Wixii 400 oo nautical mile ka baxsan Soomaaliya way ka fog tahay, oo waxa waaye high seaska, badaha fog waaye. Marka international lawga ayay soo hoosgelay marka laga hadlayo UNCLOS, sharciga badaha ee UNCLOS. Marka laga hadlayo 400 oo nautical mile, Soomaaliya waa ay ka fog tahay oo high seaska, badaha fog ayay soo gelay. Wixii ka dhaca meeshaas international lawga ama sharciga caalamiga ayaa saameyn ku leh ama saameynayo ama ka hadli karo aan dhehe. Soomaaliyana qayb ayay ka tahay, laakiin Soomaaliya lama dhihi karo meeshaas Soomaaliya baddeedii waayo lama dhihi karo, maxaa yeelay way ka baxsan tahay badda Soomaaliya oo waa badaha caalamiga halkaas. Marka sharcigaa jiro UNCLOS oo olo international law waa jiro, maritime law ah oo sharci badaha oo ka hadlayo wixii ka dhaco badaha caalamiga iyo sida mas-uuliyadda cidda geysato mas-uuliyadda ay u qaadi karto iyo dowladaha ay saameyn karto iyo inaan dowlad gooni ah dusha laga saari karin wixii ka dhaco. Laakiin tan way ka duwan tahay oo 400 oo nautical mile ayay ka dhacday oo ka fog Soomaaliya, laakiin waxaa la isticmaalay dadka afduubtay doontaas Iiraan ay leedahay waxay isticmaaleen calanka Soomaaliya. That means waxaa ka dambeeya waxaa waaye burcadbadeed Soomaaliyeed. Halkaas iga qabo, mana ahayn burcadbadeed Soomaaliyeed, laakiin dowlad Soomaaliya cadow ku ah ayaa ka shaqeysa arrintan. Burcadbadeed Soomaaliyeed maaragta muxuu ahay iska dhigtay, dad ajnabiyana isticmaashay, calanka Soomaaliyana u surtay halkaas. Marka ujeedada astaanta Soomaaliya waxaa loo suro waxay ahayd in lagu dhibaateeyo Soomaaliya si Soomaaliya loo geliyo dagaalkaas. Okay, Iiraan arrintaas aad ay uga xanaaqday, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin cadcad. Sidaasoo kaleeto Xuutiyiinta Yeman ayagana waxay wadaan inay qorsho ay runtii arrintaas uga hortagayaan ayay qorsheynayaan. Marka Soomaaliya khatara kusoo wajahan. Midda kaleentoo jirto, asxaabi, waxay tahay oon rabaa inaan idin sheego hadda, maadaama arrinta aan ka hadlay ay tahay in Soomaaliya runtii dhibaato la geliyo, dowlado badana waxay dhihi doonaan Soomaaliya baddaadii ama Soomaaliya maadaama marin muhiim ay marto Badda Cas, mataqaanaa Bab el-Mandeb iyo maaragtay muxuu Indian Ocean, marinadaas muhiimka ah khatara ka jirto. Saas darteed waxaan rabnaa inaan isticmaalno dekedaha Soomaaliya si aan halkaas howlgal uga fulino. Marka maraakiib ayaa soo geli doonto badahaas, waxaa la isticmaali doonaa dekedaha Soomaaliya oo laga weerari doonaa Iiraan. Soomaaliya waxaa lagu qasbi doonaa inay qayb ka noqoto difaacaas.
Oo maraakiibteeda, maraakiibta ajnabiga isticmaalaan dekedaha Soomaaliya, Iiraan laga weeraro, badda Soomaaliya la isticmaalo. Waxaasoo dhan khataray Soomaaliya ku tahay. Marka waxaan sheegayay haddaa la geliyey dagaalkii Soomaaliya, dowladaha naga dhexda ka geliyey, waana arki doontaan mardhow Xuutigii oo Soomaaliya weerarayo, gantaalo kusoo dhacayaan. Warkayga maalintaas ogaa doontaan, asxaabey. Khataraa soo socoto, in laga feejignaado ayaa loo baahan yahay. Haddii hadda aan laga feejignaan, runtii khatartan waxay saameyn kartaa Soomaaliya qeybo kamida iyo degadaha Soomaaliya. Tii aan sheegay hadday muuqataa. Xuutiga waa dhaarteen, shalay waxay damceen inay weeraraan Soomaaliya. Waxaa laga war helay, maaragtay, muxuu ahay, dowlado Soomaaliya hadda joogo, khaasatan Maraykanka, Ingiriiska, sirdoonkooda waxay ka war heleen inay qorsheynayeen Xuutiyiinta shalay inay Soomaaliya weeraraan, laakiin waxay ku guuleysteen in laga hortago oo la fashiliyo. Maantana waad ujeediin doona la afduubtay. Ujeeddadu waxay tahay in la yidhaahdo doon calanka Soomaaliya ka babanayo ayaa afduubatay doon Iiraan leedahay. Annaga doon Iiraan leedahay ma haysan karno, awoodaan ku afduubana ma lihin, Iiraan iskama celi karno. Waad ogtihiin Maraykanka, Israa'iil u babac dhigila. Runtii Iiraan haddaan isu daandaansanno, khatarta noo imaanaya waa ognahay, laakiin annaga ma ahan oo Soomaali ma aha waxa Iiraan weeraray doonteedii. Waa ajnabi doonaya Soomaaliya inay baxar gelshaan, wayna geliyeen already. Iiraanna waxay qorsheynaya hadda howlgal ka dhan ah Soomaaliya, ayadoo usii maraysa Xuutiyiinta. Mar maraakiibta Maraykankana waxay isticmaali doonaan iyo maaragtay kuwa Yuhuudda iyo maaragtay sirdoonkoodaba intaba in ay soo diraan maraakiib dekedaha Soomaaliya la isticmaalo, halkaas Soomaaliya maataqaanaa badaheeda laga weerar tago, Iiraan laga weeraro, difaacna laga galo. Soomaaliya la yidhaahdo: noo soo gudbi xogaha sirdoon ee aad dhaqdhaqaaq ka socda badahaada, maraakiibtaada waxaan isticmaalaynaa dekedahaada iyo hawadaada. Iiraan marka saasaan baxar ugu galnay. Iiraan already marka ay aragto inaan baxar galnay, doonteedii calan Soomaaliya lagu afduubtay, maraakiib shisheeye isticmaalayaan dekedaha Soomaaliya, Iiraanna laga weerarayo, waxa aan sugnaa waxay tahay gantaalada Iiraan iyo kuwa Xuutiyiinta oo sidii roobkii noogu soo daato. Marka waxaan sheegay hadday aan ku dhex jirnaa oo dhexda ka taagannahay. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintan u istaagto, difaac adag la muujiyo, laga hortago. Intaasaan in leeyahay, asxaabay. Channelka subscribe gareey. Bye.